الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Tii qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha. Andha dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Halkan aan ku suganahay waa kaamka Beero oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garis Valley. Waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo dadka degan kaamka ku beertay cabsi, kadib markii haweeney halkan degan afar raga oo hubeysan ay inta halkan ugu yimaadeen la baxeen odaygeeda oo goobjoog ka ah, kadibna meel aan sidaas ugu fogeen guriga inta geeyeen halkaasi ku kufsadeen. Gabadha oo lagu magacaabo Xaawo Cabdiraxiin oo la hadashay telefishinka Somali Cable waxay noo sheegtay ragga falkaasi u geystay inay ku libsanaayeen dareyska tuutaha ee ciidamada dowladda wataan, balse wejiga uu u xirnaa, islamarkaana maaskara wejiga ugu xirnaa.
Gurigaa iisoo gala. Guriga markaa iisoo galana, haraanti iyo waxaas soo dhuftay iyo qoriga. Markii guriga soo galana, ee qorigana wuu qabtay. Qorigii ani ninkay iga qabtay, ninkana waa lagu qabtay, anina waa laiga qabtay. Markaan gabadhiiyaa soo qabsahaan dhahay, gabadhii anoo soo qabsahooya, markaan dusha aasaan igu jiido, dushana waa igu dhuftay, feernyaa igu dhuftay, yaa qoriga daabkiisa ay igu dhuftay. Saana diracka igu soo qaad. Markaan meeshaasaa igeysay banaan fiiga. Hadda xanuuna ihaaya, dhabarka iyo xundhurta iyo meelaan ka fiyaabi malaha. Xanuunaasaan iga haya, maba kasaa maa sakaraat waay be, wejigaa ka xiran yihiin. Gaarin waa wateen, gaariyaa wateen. Gaariga aasaan qabsanayaa, jariiryaa xunta ee ay dhahay, dusha igu dhuftay, marji ay qabtay.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meelaan ka bilaabo xaqiiqatan ma aqaan. Waa xaamilo, waa 8 bilood. Rag sheeganaya inay Soomaali yihiin, mujrimiin ah, ayaa habeen xilli dambe 9 saac intay usoo galeen, video one insha Allahu tacala idin shidi doonaa, dabcan qaarkiina waa arkeen, ayay gurigeeda xoog aga baxsadeen, kadibna ninkeeda u jeeday ku akufsadeen. Ma ahan 91-kii, ma ahan 92-dii, ma ahan 93-dii, ma ahan wixii ka dambeeyey intaasoo sano, ma ahan. Waxaan ku jirnaa waa 2021-ka waxa ay arrintan dhacayso. Ma aqaan xaqiiqatan si aan u sharaxo, waan garan la'ahay. Macnaha ma doonayno inaan dhahno ciidamadaas ciidamada dowladda ay ahaayeen, haba yaraatee, mana filaya inay ahaayeen. Waa laga yaabaa inay ahaayeen, laakiin waa mujrimiin shayaadiin ah, khaa'imiin ah, naxariislaawayaal ah. Uma dhahayno gabar uur leh ay kufsadeen, hooyo caruur lehoo uur leh ayay ninkeeda ku akufsadeen, uma dhahayno. Laakiin waxaan u leenahay inay gabar Soomaaliyeed kufsadeen, gabar Soomaaliyeed inay kufsadeen, inay bahdileen ayadoo weliba uur leh, inay sidaa ninkeeda hee ugu agbahdileen oo ayadoo ninkeeda u jeedo intay qabsadeen ay kufsadeen ninkii oo arkaaya. Laa ilaaha ila Allah. Ma is leedahay Soomaali naxariista Alle subxaana wa tacaala u dhowdahay qaar ka mid ah? Ma is leedahay? Mase u jeedaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah inay yihiin kuwo marba marka ka dambeeya soo badanaya? Adduunka waxaan way ka gudbayaan inta badan. Nacam, meel meel wuu jiraa, laakiin waxaa xaqiiq ah, qof walba og yahay, waddamada caalamka waxyaalaha noocan oo kale ah iyo wax la mid ah hadday dhacaan, ciddii samaysay waa lasoo qabtaa. Maalin haddaan lasoo qaban, maalinta labaad, isbuuca koowaad, bil iyo wixii la midka waa lasoo qabtaa. Laakiin waxaan ognahay, halkan ku fadhinaa, xaqiiqsannahay, yaqiinsannahay, raggaasi way kufsadeen gabadhan.
Way ka tageen, mid kale halkaa ku kufsanayaan, way ka tagayaan, mid kale halkaa ku kufsanayaan, way ka tagayaan. Macnaha waxaa iska soo lalaabanaya, cid qaban karta ma lahan, baawarkooday wataan, hubay haystaan. Wallahi waa murugo, waa ciil. Ilaahow hanoo qaban waxay samaynayaan. Ilaahow waxay sufahadaasi, mooryaantaasi, tuugadaasi, shayaadiintaasi ay sameeyeen, mujrimiinta ay sameeyeen hanoo qaban. Ilaahay waad noo jeedaa awooddeenna. Ilaahay waxaan inaan cambaareyno oo aan dabcan ummadda tusno ugana digno aan ahayn, Ilaahow ma awoodna, waad ujeedaa. Ilaahayow hanoo qaban waxay sameeyeen. Wallahi waa ciil. Videogan waan fiirsaday, waan ku ceshtay, waan fiirsaday, haddana waan ku ceshtay. Macnaha waxaan awoodi waayey inaan shido, aan soo gudbiyo. Hadalkayga waxaa laga yaaba inaad ka dareemaysaan. Ma aqaan, maalin walba maxaan ku jiraynaa dhibaatada noocan oo kale ah. Laa ilaha illa Allah. Ma og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa haddaan ku dhaqmi lahayn oo kuwa noocan oo kale ah aayaddii Ilaahay la marin lahaa, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf, haddii aayaddaa la marin lahaa, la salbin lahaa, la jari lahaa gacantooda iyo lugahooda, isdhaaf loo jari lahaa, inayn waxyaalaha noocaas oo kale kuwa soo socda inayn samayn lahayn, inay ku cibro qaadan lahaayeen ugu yaraan. Laakiin kii ficilka noocan oo kale sameeyey, kii wax kufsaday, kii gabdhaha Soomaaliyeed sidaa u bahdilay, waa kaas, waa iska xur, meeshaasoo maraya, waa laandheera. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Bal hadalkeeda in yar aan dhegaysano. Waa hooyo 8 bil uur ah leh.
Soconaya baatigaasaa igu jiray, baatigiina ay igu tirtirteen. Saas waay, baatigii qoyaan zaa'idaa leeyahay. Hadda xanuun ay hayaa, meelan ii fiican malaha.
Ma taqaanaa waxa murugo ah, haddana nasiib darro ah? Waa kaamanku waxay waxaa ku samaynayaan. U fiirso, waa meelaha hee masaakiinta la og yahay cidna inaynan u oynayn, cidna inaynan u hiilinayn, cidna inaynan usoo dhicinayn xaqooda la og yahay ay wax ku samaynayaan. Wallahi ma aqaan. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Ilahu noo naxariiso, ilahu noo naxariiso, ilahu noo naxariiso. Waa masaakiin waddankooda ku barakacay, wax aanan haysan, cid u gargaaraysa oo markaasi caawinaysa oo haddee dulmigan ka difaacaysa haysan.
Andhan dhabarka iyo xundhurta iyo qaska dhan waa iga xanuunooyin.
Samiiro oo ah guddoomiyaha kaamka oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay in cabsi xoogan ay la soo daristay dadka kale ee ku nool kaamka.
Waxaa lagu dhibaateeyey maamo Soomaaliyeed oo 8 bilood oo uura leh. Halkan aan hadda joogno waxaa xala niman dabley uga soo baxeen tuutaha ciidamada dowladda ay wateen. Afar nin bay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saakan gurigay kasoo cararay in saddex nin oo kamida ay gabadha farxumeeyeen, nina uu gaariga haayay. Xal oo dhan kaamka ay ku dhex wareegayeen. Waxaan codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo dowladdaba in dadka masaakiinta ah ee barakacayaasha ah ee ku nool meeshaan ay dhibaatada badan ku haysato in haddana nafsadooda loo badbaadiyo.
Maxamed Cumar Abuukar oo ah sayga haweeneydan kufsiga iyo dilka loo geystay oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdada oo la hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka sheekeynaya sida ay ula dhaqmeen raggii kufsiga u geystay xaaskiisa oo uur lahayd.
Nimanka alay imaanayeen saacadii imaadeen, 9 saac habeenimo imaadeen. 9 saac habeenimo saacadii imaadeen, albaabka waa soo garaceen, waa lagu soo furay qorbaadkiis baf albaabkiisa haddii la soo furay, waa soo fadhiistay, gabartiina waa soo fadhiistay. Kolka duwaa maqashina nimankiina nin hebel ma dhex karan, waxaan jira tuuti, wejigana maasqar waay, nin hebel oo maanta ma dhex karna ma jiro. Makasno ronad waxaa wadadeena oo cad ah banaankana u yaalay. Waxaa ku qoyanaa afar nimood, hal shifeer ah iyona saddex ciidan oo tuutaysa. Saddex ciidan gabadha ay labahan, kii kale mid magaasha la meeshaan oo wiilkan taagan meesha taagnaaya. Wiil kale waxay dhahay car soo dhaga, anaa ku tusa booskaa kusoo qeyb.
Maxay kuu sheegeen marka?
Eh?
Wal iyo had maanta ii sheegaan ma jirta. Gabarta banaanka jeysan waa ku dhaqaalaysideen.
Sidoo kale halkan aan ku suganahay waa goob aan sidaas uga fogeyn guriga Xaawo Shariif oo ah gabadha dhacdadan ay ku dhacday, islamarkaana halkan lagu kufsaday. Goobtan aan ku suganahay waa halkii ay keeneen raggii soo afduubtay, islamarkaana iyada oo seegeeda uu ka dhow yahay goobta halkan ku kufsadeen. Waa arrin murugo leh.
Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu kuwa noocaas oo kale ah dhibta iyo dulmiga iyo edabdarada ay ummaddeena ku hayaan Ilaahu noo qaban. Waa xanuun, wallaahi waa xanuun. Ma dareemaysaa oo ma ciloonaysaa, ma la damqanaysaa qoyskaas Soomaaliyeed sidaa loo dulminaayo? Bal macnaha waxaad ii fiirisaa, iska soo qaaddaa hal mar, khaasatan haddaad nin rag tahay. Nin rag haddaad tahay, waxaa iska soo qaadaa adigoo halkan taagan, xaaskaada niman Soomaaliyeed halkaa igu kufsanayaan, waxna aadan ka qaban karin. Bal isdhig hal mar meeshaasi. Mentally ninka hadduusa waalan oo ku dhufan nasiib uu leeyahay, oo weliba xaamilo ah, 8 bilood xaamilo ah. Siday ahaataba, dabcan marna uma khalanto, marna uma khalanto. Waxaa ka soo qaadaysaa sidoo kale adigoo gabar ah, xaamilo ah ama aadan ahayn, in sidaa niman Soomaaliyeed, waxaan usoo celcelinaya ifahan, ay saa ku kufsadaan walaalahaada ah, magacaad wadaagtaan, diin aad wadaagtaan, dhaqan aad wadaagtaan, bal laga yaab inaad tee qaraabo kor aad tihiin. Laa ilaha illa Allah. War Soomaaliyaan wadanahay. Maxay tahay naxariis darada? Maxay tahay dhibta intaa la eg? Maxay galabsadeen masaakiintaasi? War shahwadaadaas xun, shaydaanka wadwada oo aad masaakiinta, war iska guursada, iska guursada, dumar guursada. Kuwa noocaas oo kale umaba khalmaama dabcan gabar sharaf laho Soomaaliyed in la siiyee. Waxaan xasuusanayaa Nabiyullaahi Luut ayaa waxaa u yimid qoomkiisa oo aad ku edabta darnaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayh wamin qabl kanuu yacmaluuna asayi'aat qaala haa'ulaa'i banaatii huna atharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuuni fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Laa ilaha illa Allah. Ayagoo u socda inay martidii Nabiyullaahi Luut u timid xumeeyaan, dhib ku sameeyaan, ayaa wuxuu leeyahay: war nimanka maxaad ka doonaysaan? Gabdhahaygaaba hee guursan kartaan, waa kuwaasaa gabdhahayga. Haddaad doonaysaan, shahwo idin hayso, gabdhahaygaasaa idin guurinaya, gabdhahaydaa idin xalaal ahoo gabdho ah, daaya martideeda daaya. Wuxuu leeyahay weliba: war qof wax fahmaya idinkuma jira miya? Markaase waxay ku jawaabeen, ma taqaanaa, kibirkii, edabdarada, isla weynida, macnaha waxay og yihiin inay cid wax ka qaadayna aynan jirin ayaga, sidaasay la tahay. Maxay dhaheen ma taqaanaa? Wa innaka la taclamu maa nuriid. Gabdhahaada ma doonayno, waad ogtahay waxaan doonayna annaga, waxaan rabna waad ogtahay. Nacam, ma rabno gabdhahaada, waxaan doonaynaa wiilashaas inaan kufsanay leeyihiin. Waa qoomkii Nabiyullahi Luut calayhi salaam. Markaasaa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam: qaala low ana lii bikum quwa ow aawii ilaa ruknin shadiid. Haddii aan maanta haysan lahaa meel adag ama aan iska kindhicin lahaa ama cid aan ku tiirsanaan lahaa maanta oo iga kindhicisa, iguma aadan samaysan waxan. Nacam, Allah u hiiliyey markiiba subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay kutusaysaa marka kuwa edabta daran, kuwa sheeganaya inay sarreeyaan, kuwa sheeganaya inay hee laandheerayaal yihiin, markay masaakiinta saa u galaan. Nacam, waxaan ugu celinaya arrintaa maxay tahay mataqaanaa? Waxaa la og yahay kufsiga hadday sameeyaan, ayna ku sameeyaan dad isla markaasi isku mid ah, in ugu yaraan hee ay wax kala qabsadaan oo dabcan ugu yaraan ay isdifaacaan, ugu yaraan ay wax ka qaataan ama qisaastaan iyo wixii la midka ah. Laakiin kufsiga marka uu qof geysto sarreeya, sarreeya, beenbeen sarreeya, adduunka ku sarreeya, dulmi ku sarreeya, markuu u geysto ciduu isleeyahay waad ka sarraysaa, waad ka awood badan tahay, waad ka badan tihiin oo isleeyahay markuu ku sameeyo, cid usoo dhicsa ma laha, cid u gargaarta ma laha, cid fiirisa ma laha. Soomaali haddaan xaaladaasaan haysata, laa xawla walaa quwata illa billah. Ma sii wadi karo, intaasaan kusoo khatimaya. Allah subxaanahu wa tacaala kuwaasi shartooda walaalaheena ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacala shartooda ayaga ha ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horeyna ha hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.